Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu dooroon: Xukuumadda Soomaaliya oo maanta shaacisay liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan mucaaradka ee ku jira guddiyada doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta magacaabay agaasimayaasha wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka kadib dood maalmahan haraysay magacaabista agaasimaha guud ee gaashaandhigga. Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed ay noqon doonto mid cadaalad ah. Madaxweynaha Puntland oo maanta tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya booliiska maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta dhagax dhigay dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee Galgaduud. Iyo laamaha ammaanka Turkiga oo gacanta ku soo dhigay in ka badan 15 qof oo maleegayay falal ka dhana xukuumadda Ankara.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeen Talaadaha Arbaca ayaa soo gelaysa, 1da bisha lixaad ee Juun 2021-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mawlid Xaaji Cabdi, waad mahadsantahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan. Aan ku horreynay, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan mucaaradka ee ku jira guddiyada doorashooyinka. Warkani waxaa dhammaystiraya Axmed Maxamed Ibraahim.
Guddiga ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu saaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabay guddida doorashooyinka ayaa maanta soo bandhigay magacyada xubnaha ay cabashada ka muujiyeen dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Soo bandhigistan ayaa ka dambeysay kadib markii maalin ka hor ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey xubno gaaraya 67 ruux, kuwaasoo ku jira guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul gobol. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in guddigoodu ay la kulmeen dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana isbeddel lagu samayn doono, sida uu hadalka u dhigay xubnaha cabashada laga muujiyey.
27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada, xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo, in xafiiska ra-isul wasaaraha muddo 3 maalmood loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-isul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo oo u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Guddiga isla maalintii la magacaabayba wuxuu galay howlihiisii shaqo. Wuxuu la kulmay midowda murashaxiinta muddo laba mar ah, wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare iyo dadkii cabashada qabay. Dhammaan cabashooyinkii waa ay noo soo urureen ilaa xalay toole. Saakana guddigu wuxuu bilaabay shaqadiisii uu ku howlanaa siduu dadkaas u kala saari lahaa ciddii waxyaabaha lagu soo heeday ku caddaato oo aan ku jirin habraacii 17-kii Sebteembar 2020 lagu heshiiyey, si uu arrintaas uga salgaaro.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo afhayeen u ah guddiga ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay hubinta xubnaha cabashada laga qabo ayaa geestiisa maruu hadlay waxa uu shaaca ka qaaday.
Guddiyadaas 67-da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey midowda musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61-daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka golaha shacabka. Haddaba 67-daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale inay yihiin shaqaalo reeda oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna inay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed inay sii ogaadaan. Waxaa kaloo xusid mudan ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo maaragtay Dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan, wuxuu guddigeenna faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista, iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta ah. Qodobadaas aan ku xusnayn habraacii 17-kii Sebtembar iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee kii 27-kii uu ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah in guddiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha rayidka ah ee loo yaqaano civil servantiga. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin, sidaas oo kaleeto guddiyada inuunan ka mid noqon karin.
Xubnaha la soo bandhigay oo min 11 ka mid ah ay ka yimaadeen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka xubnaha kalena ay ku jiraan guddida doorashooyinka heer federaal iyo kuwa ka shaqaynaya doorashada xubnaha Somaliland, ayaa gebigooda la bedeli doonaa sidii hore loo ballan qaaday, ayna sidoo kale ku jirtay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka arrimaha doorashooyinka ee toddobaadkii hore lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Axmed. Wareegto maanta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha qaar, sida wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka. Waa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray waxaa lagu magacaabay Xasan Maxamed Siciid Samatar, halka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada loo magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Wareegtadan oo maanta uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay hadalhayn ku aadan isbeddel ka dhacaya qaar ka mid ah wasaaradaha, islamarkaana looga cabsi qabay inay yeelato saamayn siyaasadeed. Sidaasi si la mid ah wasaaradda gaashaandhigga ayaa maalmo ka hor wasiirka warqad uu soo saaray waxa uu ku magacaabay agaasimaha wasaaradda, taasi oo dhaqangeli weysay, meeshana maanta ay ka saarayso wareegtadan uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in doorashada ka dhici doonta deegaanada maamulkiisa ee xildhibaanada lagu soo dooranayo ay noqon doonto mid cadaalad ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha dhammaystiro warkan.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inuu ballanqaadayo doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi inay u dhaceyso si xur ah oo xalaal ah, islamarkaana aysan dhici doonin cid lagu dulmiya. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisii maamulka Koonfur Galbeed uu ku hoolan yahay sugidda amniga doorashooyinka la filaya inay ka dhici doonaan degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe.
Maadaama Soomaalida ay heshiisay, doorashadiina lagu heshiiyey, nin walba iyo state walba iyo deegaan walbana uu doorashadiisii inuu aado ay tahay qorshaha, waxaa la go'aamiyey dadka Soomaaliyeed oo dhan inay state state iyo xaafad xaafad loo heshiiyo, laysuna cafiyo, si loo helo doorasho lagu wada qalbi fiican yahay, nin kasta oo muwaadin ahna uu helo doorasho xor iyo xalaal ah oo uu ku dhiiran karo. Ma ahan doorashada waxa laga qabanayo waa isteedyadii iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo deegaankii iyo dadkii. Sida la isku dooranayana way cad tahay, waa sidii hore la isu doortay iyo haddana la isu dooran doonaa. Waxaa qoran heshiisyo iyo sharciyo iyo lasoo maray. Waxaa mas-uuliyadda ay saaran tahay annaga naga saaran tahay Koonfur Galbeed ahaan waa inaan amni sugno, waa inaan doorasho feera samayno, waa inaan service fiican samayno, waa inaan dadka kalsooni badan siino, waa inay albaabada annada furnaadaan, waa inaan cabashada dhamaysano, waa inaan qof kasta oo muwaadin oo siyaasi oo reer Koonfur Galbeed aan ixtiraamno oon soo dhaweyno, albaabada annadana aan u furno. Intaas waa ballan qaadaynaa, albaabada annada waa furan. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay sida meesha ku qoran, ninka waxaa soo dooranaya dadkiis 100 qof oo beesha uu ka soo jeeda ah yaa sida nidaamka uu yahay yaa soo dooranaya. Darajada iyo mas-uuliyadda iyo xilkana Ilaahay baa bixiyey. Qofkan tartamayana waxa la tartamayo waa qof wax la leh, qof male kursiga. Kursi beel baa iskale, beel hebel baa tartamaysa. Beeshaas ninka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo oo calafkiisaba uu noqdo yaa noqonayo oo qaadanayo. Marka wax
Geesta kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in looga baahan yahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed inay iscafiyaan oo u midoobaan danaha iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Dadka dad ehela waaye, siyaasadaa laga wada shaqaynayaa, hal dal iyo hal dadaan leenahay, ma la ishuraayo. Wax walba waxaa ugu muhiimsan midnimada iyo walaalnimada iyo is-ixtiraamka. Ninka xilka haya in lagu ixtiraamo, kan aan haynin oo horey usoo qabtayna lagu ixtiraamo. Ixtiraamkaas iyo iscafiskaas iyo walaalnimadaas iyo isla socodkaas iyo muhiimadda dowlad dhiska iyo wanaagga iyo sharafta iyo dalkaannaga iyo dadkaannaga anfacaysa taas waay. Tan aan wadno oo aan bilownay ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan gaarsiina aan rabnana waa taas, in la midoobo dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka inta fadhiyo, midnimo iyo walaalnimo iyo iscafis lagu wada noolaado, mas-uuliyadda nin walbana saarana meesha uu ka hayo uu ka guto, ayadoonan qofnana lagu dulminaynin, qof gooni ahna loogu roonaanayn. Laga shaqeeyo sidii dadka ay ku midoobi lahaayeen, dalkana horumar ku gaari lahaa. Waxaa weeye nin walbaba waxaa u yaallo waddankiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa, waa deegaankii uu ka yimid. Waxa ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inta uu joogo, ama xildhibaan uu yahay ama wasiir uu yahay ama guddoomiye uu yahay, waa statekii laga soo doortay. Isagii baa laga rabaa marka inuu ayadoo la isku xiran yahay oo mid la yahay, in statekii iyo dadkii iyo deegaankiiba siyaasadooda laga shaqeeyo, loona shaqeeyo, horumarkoodana laga shaqeeyo. Waxaa lagu heli karaa marka markii la midaysan yahay, la iska warqabo, la is og yahay, ayadoo si soomaalinimada loo shaqaynayo. Yaa haddana geeljiro geela waa wada jiraa waana kala jiraaye, haddana tii adiga kuu taalay inaad lagu midaysnaado lala wada shaqeeya rabo. Danta goonida waxaa ka horeysa danta guud. Marka danta guud la helo yaa waxaa la helaa danta gaarka. Ayadoon dan guud jirin haddaad danta gaarka ahayd raadisa ma helaysid, waa isku dhex jirtaa.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Markaan haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta tababar waxa uu soo xiray ciidamo ka mid noqonaya booliiska maamulkaasi Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la dardaarmay ciidamada tababarka dhammaystay ayaa sheegay in ciidamadani ay kaga fiican yihiin dhanka gaardiga iyo tababarka dufcadihii hore ee halkan ka soo bixi jiray. Sidoo kale waxa uu aad u ammaanay madaxweynuhu ciidanka Baamboyda oo qof dumara ay hogaaminaysay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida wanaagsan oo inaga muuqatay markii aad hadda dhoolatuska samaynayseen. Waxaan qirayaa dufcadihii horeeto inay dufcaddan ay ka tababar fiicnayd dhinaca weliba gaardiga iyo disibliinka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyarada baambeyda ah ee gabadha hogaaminayso, iyagana ka muuqato xirfad fiican oo istababarkii galeen. Waxaan inii boorinayaa dhammaanteen inaan dhammaanteen noqonno ciidan ummaddan u adeega oo ammaankiisa xasiloonidiisa ka taliya. Waxaan rajaynayaa horumarka aan gaarayno waxaa ugu muhiimsan horumarka dhinaca amniga aan ka samayno. Ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaan farayaa foojignaan dheeraada. Waxaan kula talinayaa inaan la seexan. Waxaad ogtihiin makriga cadowgu wuxuu u badan yahay marka ay dadkan ay dareemaan in ay horumar gaareen, cadowgu waa sii kordhaa. Marka yaynan is odhan ciidamadii baa noo tababartay, waxbaan wanaag badan baan qabannay, laakiin foojignaantan in la dheereeyay u baahan tahay oo indhaha la kala furo. Waxaan rajaynayaa ciidamada tan oo aan rajaynayo haddii Ilaahaydno sida halka laga sheegay xuquuqahooda inay si wanaagsan u heli doonaan, tababarka ay qaateenna ay bulshadooda ugu qaban doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay saraakiishiinna iyo madaxdiinnuna aad ka heli doontaan waxaad ku faraxdaan iyo abaalmarinaha aad mudan tihiin.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday shilalka baabuurta ee deegaanada Puntland ku soo batay. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku sugan kaantaroolada waxa uu faray gaadhigii aan wadin qof mas-uul ah in aan loo ogolaan inuu u gudbo goobaha loo dalxiis tago ee u dhow deegaanada ama magaalooyinka markaasi ay dhallinyaradu u dalxiis tagto.
Waxaa beryahan aad noogu soo batay shilalka gaariga. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada booliiska ee kontaroolada jooga dhallinyarada in ay dalxiisaan oo meelaha quruxda badana dalka aadaan oo ay damaashaadaan waa wax wanaagsan oo aan soo dhowaynayno, laakiin waxaan rabaa gaarigii kontaroolka maraya ee damaashaad u socda Oo aanan dareewal mas'uul ah uusan wadin inaan loo oggolaan inuu baxo. Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan, intay is wada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii dareewalnimo, inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Qofka dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal inuu isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku arraysteeyaan oo joojiyaan. Waxaan aad u rajaynayaa arrintaas. Waan arkaynay tababarkii ciidamada waddooyinka. Taliyaha booliiskana hadda wuxuu sheegay inuu koorsooyin dheeraada ay samayn doonaan. Waxaase ugu muhiimsan waa wacyigelinta iyo ciidamada kontaroolada jooga inay la tacaalaan dadka gaadiidka wada iyo sifooyinka ay u socdaan.
Madaxweynaha Puntland ayaa maalmaha soo socda sii joogi doona magaalada Qardho, halkaasi oo uu ku soo xiri doono barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socda Qardho iyo degmooyinka kale. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta iska diiwaangeliyey magaalada Qardho oo uu ka qaatay kaadhka uu ku codayn doono kadib marka la gaadho doorashada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Galmudug haddii aan eegnana, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo warramay.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka wasiirka oo ay ku weheliyeen mas'uuliyiin heer federaal ah waxaa garoonka diyaaradaha ee Waasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Galmudug Axmed Iblaawe Casir iyo mas'uuliyiin kale. Kadib soo dhoweyn loo sameeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya Maxamed Aadan Maxamed Soomaali waxaa loo gelbiyey gudaha madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug. Ujeedka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya u yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa ah daafurka mashruuca dhismaha wadooyinka iyo dib u dayactirka wadada laamiga ah, kaasi uu wejigiisa koowaad maanta ay si wada jira u daafureen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug ayaa tilaabadan ku tilmaamay tilaabo horey loo qaaday daafurka mashruucan.
Marka runtii waddadaana waxay dan u tahay ama aysan runtii calool u tahay Soomaaliya oo dhan, waa muhiimad weyn. Markii dhan la fiiriyo magaalada dhibaatada ka dhex jirta oo xagga waddada ku saabsan way ka daran tahay middaan, laakiin mashaariicdu way badan tahay. Runtii middaan muhiim weynay noo tahay. Middii kaloo maaragtay magaalada dhexdeeda iyo waddooyinka kale oo dhanna wax looga qaba lahaana waa sugaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, dadka doonariska ah oo dhaqaalahan bixinaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Galmudug Axmed Iblaawe Casir ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Maanta farxaday noo tahay 1dii Juun 2021 inaan daah fureenno oo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha oo noo daah furi doono oo goobjoogna ka yahay oo si wada jira daraasadii iyo qiimeyntii iyo naqshadii jidkan u dhaxeeya Dhuusamareeb iyo Qarandi oo aan ku wada faraxsannahay maanta oo aan ka soo wada qaybgalnay aana u nimid howl shaqo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta gacanta ka geysatay iyo wakhtiga dheeraa ay hawshan soo wadayn.
Sida guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaan u taagannahay daahfurka daraasadda oo ah daraasaddii ugu dambaysay ee la rabo in lagu soo saaro in la bilaabo dhismaha waddada hadda aan taagannahay qaybteeda koowaad ee ah ama wejiga koowaad ee ah Dhuusamareeb Qaradhi. Insha Allahu tacaalaana waddooyin kalena sidaasoo kale aan usii soconno ilaa Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii maanta halkan nala taagan iyo wasiirka oo safar dheer oo shaqo usoo galay inuu halkan yimaado. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ummadda reer Galmudugna ammaan iyo sharaf ayay u tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa howlwadeenada nagala socda shirkadda.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa u mahad celishay cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, wuxuuna si gaara u codsaday in lasoo dedejiyo dhismaha wadooyinka ee gudaha caasimadda Galmudug magaalada Dhuusamareeb.
Waxay noqon doontaa wadda Soomaaliya oo dhan anfacda.
World Bank iyo African Development Bank iyo European Union oo fankan bixinaya iyo wasaaradda howlaha guud oo wakhti badan hawshaa gelisay, waa uga mahad celinaynaa hawshaan ay soo qabanqaabiyeen. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, waddooyin kaloo badan oo degmooyinka kala duwan ee Galmudug la gaarsiiyo ayagana inay sidaasoo kale ay ka hergeliyaan meesha la yidhaahdo Galmudug ay ka hergeliyaan. Sidoo kale waxaan si gaara uga codsanaynaa bartamaha degmada Dhuusamareeb oo waddooyin waaweyn u baahan, xaqiiqdii baahi deg degana u qabta, in la soo dedejiyo barnaamijkii Sarabtu.
Codkaasi wariyihii waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi. Idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, waana warka habeen. Qodobka ugu dambeeya warkan haddii aan soo qabto, laamaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa gacanta waxay ku dhigeen in ka badan 15 qof oo maleegayay sida lagu eedeeyey falal ka dhana xukuumadda Ankara. Booliiska Turkiga waxay xidheen 18 qof, kuwaasi oo dhammaantood lala xiriirinayo in ay xiriir leeyihiin ururka Fethullah oo gudaha Turkiga argagixiso looga yaqaano, islamarkaana ah kooxdii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay 2016-kii, sida ay sheegeen ilaha amniga Talaadada maanta ahayd. Xafiiska dacwad oogaha ee Ankara ayaa soo saaray waaran cabasho ah oo lagu soo xirayo 14 tuhmane ama eedaysane, kuwaasi oo ku firfircoonaa qaabdhismeedka kooxda Fethullah Gulen ee dhinaca waxbarashada, ayaa la yidhi. Laanta la dagaalanka argagixisada ee booliiska ee caasimadda Ankara ayaa waxay xidheen 13 eedaysane, kuwaasi ama waxaana socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo qabto tiro intaasi ka badan. Guud ahaan warka habeen ee KNN caawa, saaxiib yaal, waa naga intaas.